Saxaaf aboowe, deyn ayaan rabaa. Maxaan dhahay? Meeqo lacagtii ma ka dhex baxday? Waa mar lacagta bisha aan siiyey oo lacag kale ay usoo baahatay. Meeqo lacagtii ma ka dhex baxday? Way soo qoshashay, mujeedaa? Dhinacaana ugu baxo, dhinacaana ugu baxaa. Maxay soo tiri? Haa wallaahi. Qaybta hoos ma loo jeeda asaga? Haa, war meeshan amaa ka kacaba ii kaadi. Qaybta hoos waa loo jeedaa. Maxay leedahay? Maxaan dhahay? Diyaar sister, waxaad u baahato. Maxay leedahay? Familiga maya, familiga eragaas ma akrinaya, familiga maadaama uu ku saabsan yahay. Haa, saas waayaan iri. Subscribe-ka ayay lacag u maleeyaan familiga subscribe-ka ayay lacag u maleeyaan. Tanna waxay caddeyn u tahay in Sundus Ayaale markii laga soo tago lacagahay leedahay, in aan anigu wixii ay u baahato haddaan bahaayo inaan sii jirin. Okay, waxay dhahday Sundus oo ay dadka gadaal ka soo riixayaan sameeyeen, iyada ma ahaya. Xafladeyda wuxuu inuu iga soo daahay, xafladeyda inuu iga soo daahay oo haddana wuxuu ila hadlay si khaldan. Horta Sundus ayaan la xoog iguma lahan xafladeyda haddaa soo daahay iyo haddaa ciyo imaado. Sundus ayaan la xoog iguma lahan haddaan rabo xafladda inaan u xiriiriyey iyo in kale. Sundus ayaan la xoog iguma lahan haddaan rabo xafladda inaan ugu qurxiyey in kale. Waa wax walaalnimo ana iga soo go'da, laakiin wixii waxay ka dhigtay in wuu iga soo daahay xoog. Maya, xaasha. Firi, fiiri, 100-ka, 200, 300 waa hayaa ee waa xishoona. Waxyaabaha qaarkiis maa soo dhigi karaa? 100-ka, 200, 300, 400, ilaa iyo inta ay waddankan ka bixaysa, meel kastoo ay gaartay anaa u xiriirinayo. Anoo nin weynaa mikrofoonka intuu qabsado aa marna xoogaa u gelinaya, dhahay gabadha ha loo qurxiyo. Markaa arko in stageka uu qalqaldan yahay, dhihi jiray, "Gal adiga, gal adiga, inta ku tuur." Anoo wareeganaya soo geli jiray. Marka waxay tiri si khaladoo iila hadlay. Xafladda markay dhamaatay maxay tiri? Akhri, fiiri. Saxaaf, thank you so much bowe. Wallaahi waa ii hagar baxday caawa. Jir oo joog bowe. Anna maxaan dhahay? May dhiigga guulayso, dadka dhan hadday kaa soo horjeestaan, not me aa ku dhahay. Aniga maya, garab buuxaan ku ahay, garab buuxo aan ku ahay. Maxay tiri? Thank you so much. Kuma waayo walaalkeeda, kuma waayo bowe, bowe kuma waayo, bowe kuma waayo. Bal haddan waxaan dhan a idiin soo bandhigayo waa xabad aakee dhashiikaha iyo zuuga iyo hoobiyaha iyo haddaa soo bixiya ka warrama. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Oo kan maal kan WhatsApp kan maal dhaha adaa soo qorta maa liileeyahay? WhatsApp been waa adaa soo qorta maa liidhaha? Inna lillahi. Waraa dadkan way waalan yihiin. Dhaydka aragtiin haddaa aragtiin caadi ay tusaa aniga WhatsAppka oo Sundus ayaan inaad taga ma arkino. Ani ma naxo, aniga beer naxo iguma yaala. Ani WhatsAppka Sundus inaad tago ma arkino, asaan usoo bandhigaa. Saan fiiri, sug, meeshaan miidin geeya oo hadda waa soo screenshot ka soo qaada saxaaf kuma. Okay, mid kale waxaa kaaga daran. Fiiri, YouTube waxba kama aqoon walaashay, waana ka xumahay in aan ka hadlo, laakiin dad gadaal kasoo riixooyo inaan meel saaro waayo. Markay gaarto milestone kasta, 100,000 markay gaarto, anaa duubi jiray habeenkii, anaa u dhafri jiray. Markay 200 gaarto, anaa u dhafri jiray. Fiiri, YouTube markii loo furayo xayeysiinta u saaray, waxay iska ilowdaba inay YouTube on dhahdo xayeysiinta dhanba.
Soo bilowda dhan arag si afar video mar waa $3 shaqeysa. Video koob keligiis $100 kaaga soo dhici lahaa.
Waa kaa muuqaal kooka ay ka duubtaa jiray, waxaa kaga soo dhici lahaa lacag fiican, laakiin way furan weyda. Warar sug, codad waaliya waxaa idin soo wadaa. Aboobo, kaas hadduu ku dhaaf iska bax. Fiiri marka codkan bal dhegeysta.
Saxaaf, 1500 isoo dira boo, beri aan kugu baxsada boo. Beri guriga waxaa iga maqan fadhiga inaa gelgeliyaa rabaa iyo TV-ga. Haddii ii goyso 1500-taas iyo qadada inaan kusoo dhigta boo. Soo ogaa weli lacagta ma heline boo, daay sidii soo dir beri mastiyaa wehe guriga rabaa inaan soo geliyo.
Joojibo, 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 joojibo. Bismillaahi raxmaan. Adna moobeelkeeda balaayo oo dhan aa ku jirto, dhegeyso. Waxaa la yiri lacagta oo maxaa la dhahaa, lacagta liiga qaatay adna waxay ku dhigatay, adna waxay ku dhigatay guri. Hadda waaba kana, soo ma jeedin gurigaas lacagtiisa inaan liiga qaadayo, gurigaas lacagtiisa inaan liiga qaadayo mu jeedaa?
Saxaafow, sheekadan aday kaa bilaabatay. Gabadhaas wax allaala waxay ku tiri run ahaayeena been ahaayeena, inaad laqdo ood ka soo qaaddo gabadhii shalay walaasha ahayd, gurigaaga joogtay, kuwa kula dhashay, kuwaa dhashay la mid ahayd, inaad inta ka soo qaaddo arrinkan adugu kaa bilowdee aad ilowdo, Daara Calisowna YouTube-keeda uga soo qaaddo aa ani qabaa. Waayo Saxaaf iyo Daara Calisow iyo Sundus taariikh xumee rebe.
Ee Daahir Calasow CK anama dhalehe, anama amro dhihi karo YouTube-keeda kale.
Adiga Daar Calisow maadan dhalin, laakiin markii ugu dambeysay gabadha YouTube-keeda adaa haayay. Kadibna waxaad noo sheegtay after jaamacad Daar Calisow meesha ka qadaynaya inaad aragtay.
Ma arkin.
Haddaba marka taas
Been ha ii sheegin, ma arkin.
Adiga kolley suu ninkaas gacantiisa ugu galayba, hadda wax qurux badan ma aha gabadhaas yarta ah. Hadda kabacdi wixii dhacay, YouTube-ka kale samaysatay, wixii kusii dhacay intaas kadib, damiir ahaan qurux badno in gabadhaas lagu sii adkeeyo. Ani waxaan qabaa, saaxiibow Saxaaf, muhiim ma aha inaad hadda dhaarato, in lagu dhaariyo, maxay ku dhaceen in la dhaho. Saaxiibow, waa aragtay see wax u dhaceen. Gabadhaas janaalka kale samaysatay xalay ayadoo ooynayso waxa oohin ka dhacay, inaad inta sheekadaa meesha ku damiso, Daahir Calasow akoonkaas adaa kasoo qaadi kara, inta aad kasoo qaado gabadhaasna aa siiso, sheekadana meeshaas lagu dhammeeyo.
Daahir Calasow adaa iiga dhow, maalin kasta live la ciyaaro, ugu soo qaad si gabadhaasna walaashay oo wax aan u qabo aniga ma leh, maadaama Soomaaliya wax khalad ay ka gaday aan rabay inaan ka jaahil bixiyo.
Saasaan soo jeedinaa.
Weli waxaan diyaar u ahay Suntas ayaan la nolosheeda inta ka dhiman xitaa inaan caawiyo, laakiin tan Daahir Calasow anaaba la dagaashan ninkaas uu dambiyo badan iga galay. Baraada adaa iiga dhow, ka soo qaad.
Waayahay, Kuwiin Soysoy walaashay waa ku salaamay, Agshay waa ku salaamay.
Salaamaya.
Daar Cabdulla Calisow fariinaa intuu marinaa. Daar Calisow intaan YouTube-ka ku jiray, dad markaa isqabanno, dad markay igu soo dacwoodaan waa isoo wici jiray. CK wuxuu dhihi jiray dadkaas ka leexo, janaalkaas faraha ka qaad. Asaga dartiis waa uga qaadi jiray, waa maaragtay wuu iga odayeyn jiray. Maanta halkan Daar Calisow waxaa uga sheegayaa, Daahir Cabdulla Calisow, gabadhaas maskiinta ah cunug ilmay haysataa, wixii ooyin xale ka dhacaya waa la arkay. Ha u fiirin yaa daba socdo, ha u fiirin dadka adiga jaalajiga kula jirto. Saaxiibow, af dheer iyo af gaabanba waxaan kugu leeyahay, Daahir Cabdulla Calisow, gabadhaas YouTube-keeda iska sii, walaalkayow.
Niyahow, CK, midaan rabaa inaan kuu sheego in adeero Daahir YouTube gabadhaas ma u diidin. Luuq igu siiyee tiri, luuqna waa diiday. Hadhow waa lay dhacay, nin weyna ahay, ceeb marra buu yidhi. Qabligan ku siinaya uu dhahay, uuna caddaystay.
Waa gartay.
Marka hadday rabto YouTube-ka cid u diidaysa midna ma lahan, ha u imaato, publigeeda ha ku qaadato.
Aw CK, fiiri.
Soo ayadaa diidan aqoon.
Wuxuu dhahay CK af cadow wuxuu ku dhahay, adeer, meeshii laga jabsaday, ciwaankii lagu jabsaday, lambarkii lagu jabsadaa kuu sheegaa, adeer, ii imow, YouTube-kaaga hoo igala wareeg. Ma waxuna?
Okay, ani mid ahaantaan qabaa waxay tahay, mataqaanaa, wuxuu intaas inay dhaafaan ma qurux badno. Gabar yar waay oo oynayso, habeen kasta inay gabar yar soo fadhiisatay oyso, foolxumadeeda leedahay, taarikh xumay reebay. Intaas keliya ulajeedkeyga yahay bis in la soo afjaro gabadhaas sidii waxay lagu sii lahaa in la siiyo. Ani saasaan qabaa.
Kubaddii ma aha no. Waa runtaa, brother Daahir Calasow haddii uuba awooddaa leeyahay ha siiyo.
Sundus ayaan way istaaheshaa waxeeda in ay qaadato. Waxaana ahay qofka keliya oo og Sundus ayaan la dhibka kasoo martay YouTube-ka.
Aad iyo aad.
Hooyadeed ma ogo, aabbaheed ma ogo, walaasheed ma ogo, saaxiibadeed ma ogo, qaraawadeedna ma ogo. I'm the only person oo og dhibka, dulqaadka iyo waxa ay YouTube-keeda usoo martay Sundus ayaan. Inay heshana aniga waa jeclaa, wayna istaaheshaa. Dadkan gadaal ka riixooya oo godka kuridaayana waxaan la tali lahay Soomaalida intiisa kale inay ka qabtaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, ani ulajeedkayga wuxuu yahay bes in gameeyo YouTube-keedana la iska siiyo. Waana idin salaama walaalihii kulligiin, guuleysta.
Shaqays ku soo qortay ilka casiis saxdaa maaha, ilka casi feeg waaye. Anaana soo qabtay, anaana tuuray.
Aniga waxaan leeyahay bis mataqaanaa Ilaahay kala qaboojiyo. Waxaa waa dadkan isku sii wareeraan, sax ma fahanta? Waxaan waa iska media maalmo yaroo kooban ee hadaleyntaan socone ma sii jirayso. Marka sumcaddii wejiga hala ilaaliyo, intaasaa muhiim. Marka saxaafi intuu ka hadli rabaa ka hadliyey, intuu isbari yeeli karin waa isbari yeela. Walaalayaal, wax qaldama sameynoo dhan. Wax walbo gabadhaan nax maray, gabadhaan gabar walaashay ahayd inaan dhibeetay diyaar u mahi. Shalsa u garab taagnaan, u garab taagnaana diyaar u howdha.
Baashaalaysiin soo kara. Sundus ayaa la YouTube-keeda iyadoo wadato oo mobilkeeda ku wadato oo main open u yahay mobilkeeda.
Sabtida CK uu soo qabtay.
Qaaladan, qaaladan soo dhawo, qaaladan.
Haddeer marka aniga galaayo waa in Sundus ayaan la isoo aqbashaa, ma fahmay?
Okay, macnihi waxa ka ma geli kartid adiga.
Mobilkeeda waa inay isoo aqbashaa marka Hadda ani galaayo, haddeer haddaa galaayo. Marka Sundus ayaan le ayadaa ahayd qofka keliya mobilka wax ka aqbali karto. Mobilaan wax laga aqbalaa, laptop waxba lagama aqbalo, ogow ya.
War ninkaan weligiis YouTube isticmaal, ninkaan Samir Saay uu ku daalinayo.
Ma ikaan, ikaan, ikaan.
YouTube soo gelin baa.
Samiir Sayga. Laptopka wax lagama aqbalo. Mobilka qofka ka aqbalaya in kuu soo dhacayo device-ka aa wadatid ka aqbalaa lagu dhahaa, meeshaa laga aqbalaa. Waa mahadsan tahay Baashaal. Heestaa rabtid daaro Samiir Sayga. Daahir Cali Soona soo wac, soo qabta. YouTube meeshuu ka keenay isagaa laga rabaa. Aniga isaga wax heshiisa anaa male. Daahir Cali Soo qadaad badanaa ka tirsana horta caawa haya.
Saxaafo, may maqloosaa? Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiye.
Qaaliladan dhulkumaas ku garaaca.
Waa ku salaamay, see tahay?
Waa fiicanahay akhi, su-aalaha ma igla.
Amar yar waa kusoo qabanaa qof markuu degso.
Su-aal weyn saas waa, su-aal saas u weyn maaha, ma fahanta? Haddaay warqadaha aa soo bandhigaysay, warqadaha haddaay soo bandhigaysay xilligaa sawirka ka qaada dheydka ee haddaay dadka maysa arkin, mogta?
Okay, maya, waxaaba aadaaba gallerygayga aada hadda live idin tusinaa.
Okay.
Okay, meeshaan gallerygayga maano walow ee dadka duubanayaan sawirada ya iweyney, iweyney, iweyney.
39 qof baa ku daawanayse, kitaab ma ku qori kartaa adiga ya?
Who are you? Who are you adi?
Who are you maxay tahay, saxaabiyow?
Ma dhaaran kartaa?
Ma ku dhaaran kartaa annaga caddeyn u baahanahay.
Ugu dhaaranaa maxay tahay?
Waa khaldan tahay. Dadkana kugu
Hadda waa qaldan tahay dee, dhaar af Soomaali miya?
Run iyo been laguma dhaarta, maxay tahay inaad aniga
Dhaara maxay tahay?
Mudaris dadka.
Samiir Saay waa qaldanta, run iyo been laguma dhaarto.
Danayso marka dhaaf. Wara sharaf waaba la ixtiraam, halkaanaaba la keenay, sharafaaba loo yeelay.
Assalaamu calaykum, ma hadli karnaa? Saxaaf waa ku salaamay, Agshay, kuwiisoysoy, Yaasmiin, kulli qaalada dhammaantiin waa idin wada salaamay iyo walaalahana daawanaya.
Salaamullah, salaamullah walaalkay.
Ma ku dheeraanayo, hal daqaan kusoo koobayaa fikirkeyga anoo ku hadlaaya
Iska saarnaa ilaa aakhira boos.
Ya.
Ilaa aakhira iska saarnaa boos.
Haa, anoo ku hadlaaya magaca youtuberada Soomaaliyeed, arrinkaana uu youtuberada quseeyo. Marka la rabo in wax la xaliyo, maxay ku dhaceen lama dhaho, see loo xali karaa haa la lahaa. Niyahow.
Ninka Sundus ayaan le guriga ka dhacay inaan anigu ahayn, maxaa caddeyn ii ah?
Waxaa ku jirta wiilkaya oo shacdoona.
Waa kusoo celinayaa yaa wiilka magaciisa.
Calaaqad ku jirtida wiilkaya oo shacdoon ahaa lacagtii ku dhahaya u dir, yacni dadka Sheegay haayeenaa la dhehe, yani dad oo waxaa waaye guriga oo apartment ahaan u kureystay oo dad inay ku dhacaan ugu talagalay. Soo asigay sheegay, ma fahanteen? Marka guriga marka wuxuu dhahay boolisa saaka aaday, yani dadkaas dad guriga lagu dhaco waaye camal. Akoonka wani waxaa la yaabay ninkii la yidhahda Saxaafo laba akoonoo lacagta ku kala shubay. Ani ahaan weliga guri ma kiraysanin, but laakiin asaga yani wuu ogyahay guriga markii la kiraynayo camal oo kalaa, yani half lacagta la bixiyaa, half kalena yani waxaa la dhahaa markay furaayo waxa dhan kugu wareejiyaan. Laakiin asaga sidee uu igu dhahay wax lacagta dhan hal mar soo wada dir, yani qaarna caawo dir. Horta isla habeenkaas waa ogeed kulliina u duruuraway, yani adaa dhahay beri subaxiyaa u diray in adaa dhahay. Subaxiina waatuu soo wacay, dhahay lacagta ma dirtee? Aa dhahay Saxaaf lacagta u sheeg dira ku soo wacaa ku dhahay lacagta u dir beriyaa u tagoonaaye. Marka Saxaafo waxaa sameeya walaa boon kasaayey beritooda guri ma haysti aa galo iyo meela kuweyda walahay, because lacagteedina xaggaas la leeyahay dadaas ka qaatay, gurigiina ka guuro waaye. Wiilkan kala hadlayna yani xooga ii saara ku dhahay haniyaa la hadashay, waxaa waaye lacagta bilaa macniya ku dhumooso, lacagta raadi ee ku dhahdee, lacagtaas adaa lagu haystaa, lacagta raadi ee ku dhahde walaalo, lacagtaasaa dhayalsanin ee ku tiri. Hani makasayso yani hadalka ani camal oo kalaa ma aha. Marka hanina markay intaa ku dhahday wuxuu ku dhahay ani wax maiga gelin uu ku dhahe, lacagta waa raadinooy, waa raadinooy, laakiin wax maiga gelin, wax maiga gelin maa soconaysa. Akoonada anaga maa isku dirnay, akoonka asaga ima soo dirinoo dir may dhihino asaga yaa Saxaaf isagaa dhahay lacagta dir. Tan kalena oo subaxi aa diraayeyna labada akoon lagu kala shubaayena dir asaga ay dhahay. Marka aboo macan waxaa sameeya makasaaya, adaa qof ii dhow eh, dad hadaa maanta qof aa la hadlaayo adaa ii dhow, mafahante? Marka adigaa kugu tashanooya, ninkaas la hadal walaalo, lacagteyda ii raadiyo, lacagteeda oo baahanaa saa ku keenay Saxaafo, Ilaahay baa og. Aboo macaan, intaas niyadeeda ha ku jirta, riyadeeda guri adigaa leedahay qaado. Maalinta rabe inaan qaateen in laydho lacagtaadi waa la dhahe. Saxaafo wax soconaysa maahan. Yani guryo, yani guriga ninka oo guriga le waa la heli karaa, yani naagta markii nala socotay kaamirada waa la heli karaa, yani naagta lambarkeeda waa la baari karaa, waa haysaan akoonkeeda, sawirkeeda, meeshay basaboorka ay kasoo koobiyeysay, yani basaboor markii lambarka qaadanaysay basaboor ay dhigatay, waxyaalo badanaa la suubin karaa. Saxaafo aboo, ninkaas lacagteeda u baahanahay, asagaana saas ii galay aboo, ani dadkaas ma aqoon, asagaa ii keenay, yani waxaa sameeyana ma kasaaya aboo, dadkaas meelaa raacana ma garanaye. Yani aboo wiilkaasna la hadal, ani xaaladaa kasi iga taagantaa Saxaafo, qof aadaheyna ma haysti maanta ku tashanaayo, adaa kugu tashanooyahay aboo, dasaas iyo caawin karta iyo caawiya, ana qof kaloo maanta i caawin kara ma lahan. Lacagtaas hadda adiga wax ii qaban.
Lacagta guriga.
Koob.
Gabadhan 2000, 2 sano ka hor ayaa la ii keenay iyadoo oynayso oo la leeyahay gabadhan ma haysato meel ay YouTube-ka ku xirato, hooyo Soomaaliyeed waaye. Adnaa ka daba oysay oo i tiri gabadhan ugu xir AdSense-igaaga. 2 years, 2 bilood miya bilaa dhiman intaas, ilaa iyo hadda wuu ugu xirnaa YouTube-kayga, ugu kor saarnaa bil walba lacagteeda, warqad intaan ku kor qoro wixii soo galo, tax informationka uu Maraykanka jarto iyo weliba GST iyo exchange rate-ka uu jarto. Waxaan ahayn weligay hal sinti kama qaadan. Lacag kasta oo aan bixinayeyna warqadiisa iyo caddayntiisa iyo qoraalkiisa ay leedahay. Waxa aan la yaabay se wuxuu ahaa maalin dhoweyd in sawirkeyga ay soo qaadatay iyadoo dhehayso waan kaa ballaarina iyo waxyaabo la mida. Waxaan la yaabay YouTube-keeda ayaad bahaysaa, iyaduna waxay leedahay waan kaa ballaarina. Waxaa jira muxuu yahay? Waa fahmi waayo. Hadda leen dareemayaa oo aan kusoo baraarugay inuu qorsho jiray. Marka 2 sano dhalatay dhammaatay, nin biilka familkaaga iyo wax walbo ku siinayay Oo aan percentage 1 cent kaa goosan in maanta marxaladdan aad la timaadid waa waxyaabaha aan la yaabay. Xitaa arrinkan wuxuu dhalinaa dad badan oo kale oo aan caawiyo in aan ka fiirsado berito oo aan ka shakiyo qof walba inuu noqdo noocan oo kale. Marka wax dhib kale iyo xumaan kale oo naga dhexaysay ma jirto.
Okay, YouTube-keeda hadda adiga ma geli kartaa?
Saakay anoo jaamacad joogo ayaa YouTube-keeda lasoo gelaayay. Anigu markii jaamacaddan ku mashquulsanaa ma sii fiirfiirininbo, laakiin markii dambe YouTube-ka waa layga tuuray, wax walba waa laga bedeshta. Markaan galay YouTube-keeda access ma u lihi. So waxaan is iri maadaama YouTube-keeda ee bedelato oo xooleheeda iyada ee leedahay, alxamdulilah, waa culays kaa degay. Meeshii aan kaga haray, waxaan ku soo baraarugay iyadoo live ka oynaysa oo leh YouTube-keyga yaa la jabsaday, sidaanaa la ii yeelay iyo waxyaabo la mid. Wax access uma lihi haddeer. Haddii markaas intay isoo wacday dhihi lahayd, "War saanaa dhacday ee caawi, YouTube-keygaa maqan," 100 qof oo caan ah oo aan rabin inaan halkan ka sheego ayaan YouTubadooda u soo celiyey oo qaateen Bulgaariyaan iyo Raashiyaan. Waxba iguma ahayn, laakiin waddada waa ay soo mari weyse.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinaya adiga saxaab. Mar kasta dadka way kaa cabanayaan, maxaad ku samaysaa? Ii sheeg, dadka maxaa ku samaysaa? Waa lagaa dacwoodaa, dacwadun baa taalla, maxaad samaysaa? Ifahansii.
Wallaahi laba sababaan u eenaanayaa, laba sabab. Sababta koowaad waxay tahay inaan ahay qof honest ah oo daacad ah. Sababta labaadna waxay tahay inaan ahay qof aan hadlin oo qofkii soo hadlo aanan u jawaabin. Sidaasaa keentay cabashada badan, sababtoo ah dadka hadla ee dadka iska celiya lama qabqabsado, laguma dhegdhego. Qodobka saddexaad aan ku dari karan wuxuu yahay, malaha daday dhibaysaa in aan familkayga quruxsado, every lacag aan helo aan ku bixiyo oo aan familkayga bilo, nolol qurux badan ku noolaado. Dad ay dhibaysa inay i qabsadaan iyaduna waa macquul, Daahir.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Halkan waxaan soo sameeyey YouTube aan hadda gacanta ku hayo. Video soo dhex geliyey. Sawiraan soo saaray. Micnaheedu maaha inaan qof xoolihiisa aan qaadanayo amaan handadaayo amaan ku balaagmeelgarayo, midna ma aha. Ciwaankaas ayada haddii lagu wareejiyo, ma wax dhibaad ka qabtaa? Kow, su'aasha koowaad.
Maya, iyadaa iska leh, xaqay u leedahay in lagu wareejiyo si wanaag ah, dhib kuma qabo.
Okay, say wax u dhaceen baarista in halkan screen recordingka la samaynaayo ama screen sharingka la samaynaayo dadka Soomaaliya la wadaago oo soo fadhiisto hadday diyaar tahay, ma wax dhibaad ku qabtaa si loo arko locationka, saacadda saaka la bedelay, ee telefoonka lagu bedelay, emailka lagu bedelay, wixii oo dhan in la arko, ma wax dhibaad ka qabtaa oo open laga dhigo?
Xilli kasta oo ay ii baahato inaan imaado oo wax kasta aan caddeeyo, diyaaran u ah.
Oo halkaas wixii ka soo baxo aad qaadato?
Aniga wax walba oo meeshaasi ka soo baxo muqtanic inaan ku ahaado, hadday soo baxdaba in qoorta la jaro diyaaraan u ahay, sababtoo ah wax dulmiya iyo dhibaataa iyo inaan qof
Okay, su'aal kalaan qabaa. Nin baa ku hanjabay oo yidhi 24 saac baan u qabtay, kadib dhibaataa ku dhacaysa. Wax cabsi ma qabtaa inay dhibaato kugu dhacdo?
Daahir, nin beerku madow yihiin indhahana gaduudan yihiin ahay. Cabsi cabsi iska daaye. Waxaan awood u leeyahay in aan qofkii sidaa yiri iyo qofkuu la xiriiray iyo qof walbo aan sidaan doono ka yeesho, laakiin anigu Allaan ka cabsanaa, Alla ka cabsi oo iiga badbaada. Anigu ma cabsado, wax xishoodaa.
Waxaa naloo sheegay Intaad bannaanka mari karin, ma nabsan kartaa meeshaad joogto?
Yaa xiran?
Adiga inaad guriga ku xirantaho, musqusha ka baqaysaa naloo sheegay hadda mar dhow.
Daahiro, shacabka Maleeshiya joogiya kugu qoslin.
Haye, meeshaad joogto ma nabsan kartaa hadda?
Of course.
Na tusi.
Shacabka Maleeshiya iyo kugu qoslin, Daahir.
Waa waray, war wadadu joogaa ninkii.
Waa egtaa Akshay, musqul waa egtaa musqul.
Carab khatara waaye. Waryaa, carabka beerkaa madow.
Hal mid ma kaa codsadaa?
Haa.
Qofka saas dhahay hadda gurigiisa ku booqanaya, ii sheeg.
Maya, nin iska nin oo iska xogay ninka ka dambeeya daraamada u ahaa, daraamadiisu ku wataa.
Saxaafi, gurigaagaa hor joogtaa, naga daaniyo beenta niyo banaanka uma bixi kartid.
Gurigee hor joogaa?
Laakiin dadka
Gurigaagaa hor joogtaa baa la yidhi.
Dadkan waxaan tusinaynay inaad ahayn nin baqaya oo bannaanka wareegaya.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa de anigu waan iska socdaa oo Allah wato, weel uma baahnaa ahay, laakiin nin cabsada mihi, waa xishooda oo keliya, Daahir.
Ha, maya, maya.
Ninka cabsiba lagama soo sheeginba, Daahir oo abti ninka cabsiba.
Wallahi Hadda ka hor ma xasuutaa, saxaafow, mar bay qaaladan habeen igu soo kaa xiriirsa, ma xasuutaa, oo Facebookyada aan u hagaajinayna, ma xasuutaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Weligaan kale ma xiriirin, nolosheenna kale hadaan ma xiriirin, telefonka ma aqaan, ma xiriirin. Laakiin haddii ay kugu ansaag kugu qaban lahaa, waa baaray, waa galay, wax walba waa fiiriyey, waa ku ad inta kaa tusan kara daaradto waa tusiyey. Haddaan kugu qaban lahaa, wallahi bunkaaga ma dhimin. Marka waxa weeye waa sugaynaa, qofka wax ka maqan yihiin ayagaan sugaynaa. Adiga markaan kuu baahdo aan ku helo.
Maya, diyaar waa, insha Allah. Gabadhaas, hooyadaas Soomaaliyeed qofkii dulmiyey, waxaan rajaynayaa in lasoo qabto oo cawaaqibtuu mudan yahay la mariyo intaa dhib qofkii u geystay. Waa mahadsantiin, waa idiin salaama dhammaantiin. Salaam calaykum.
Waxaan rabaa dad badan daawanaya hadda inaan u hooseeyo.
Saxaabiga, may su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa weydiinaya Daahir. Daahir, walaalkaa, mar su'aal baa weydiinaya.
Su'aal ma furna.
One minute, one minute, saxaabi, one minute.
Haye.
Maya, saxaabi, su'aal ma weydiin karaa? One question ma weydiin karaa?
Saddex saddex haba ka dhigo.
Okay, saxaabi, ma jir cod aad ku duubtay aad tiri gabadha ay ceebeen ninkaa, waxaad tiraahdaa waa wiil walaalkay, haba nagama dhexeeyaan? Ma jiraa cod aa WhatsApp ugu duubtay?
Haddaa hayso adiguba hadda inta ka dar.
Maya, cod la daaray baan arkay aad tiri ay ceebeen gabar walaasheed.
Haddaa hayso Haddaa hayso adiguba fasaxa u tahay, hadda inta ka dar.
Waxba ma jiraan.
Dhegaysta, sheekaan ku sheegaa, dhegaysta.
Maya, codkaas meel baa laga daaray.
Dadka Soomaaliyeed ma maqlaysiin? Dadka Soomaaliyeed ma maqlaysiin? Suga hal mar. Dadka Soomaaliyeed maqlaysiin? Halkaan caawa waxaan ku hayaa YouTube-kii gabadha yarta ah ee walaasheena ciyaalka xaafadda ah ay leedahay ee Laasudus ayaa le. Saddex waxyaabood baa diyaar oo nahay. Saddex diyaar waxaa weeye YouTube-keeda in live-ka aan ka furno oo dadka tusinno halka passwordka laga bedelay, locationka laga soo galay, emailka la geliyey, telefoonka ku jira. Kow, labo, lacagteedii inay ugu jirto. Saddex, in dadka oo daawanaya aan ciwaankeedii siinno oon idhaahdo ano Daar Calasow, passwordkan waa kaa qabso, emailkan waa kaa qabso, bedelo teleefonkaada, gasho waxaaga adeer macaan hagaagso. Afar, inaysan wax qabiil ah shaqo ku lahayn.